Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada warka habeen ee Hage Media. Qodobada caawa aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Ra-iisul Wasaare Kheyre oo maanta kulan la qaatay mucaaradkiisii abid ugu adkaa. Dowladda Kenya oo sheegtay in Soomaaliya ay kaga gol leedahay xanibada Kismaayo ciidamada halkaasi jooga. Booliiska Soomaaliya oo ka hadlay xarigga wasiirka amniga Jubbaland. Maamulka Jubbaland ee Axmed Madoobe oo digniintii ugu cuslay usoo diray xukuumadda Soomaaliya. Dadweyne caraysan oo maanta banaanbax ka dhigay degmada Balad Xaabe ee gobolka Gedo. Dowladda Soomaaliya oo looga digay inay afduubato doorashada maamulka Galmudug. Somaliland oo cambaareen weyn looga soo jeediyey shirka wadamada Afrika iyo Jabaan. Iyo dagaalka ganacsi ee Maraykanka iyo Shiinaha oo meel adag gaaray. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aan idinkugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, markaana warkii oo fidsan. Waxaan ku bilaabayaa Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Xildhibaanada mucaaradka ee Baarlamaanka Soomaaliya ee laga soo doortay Galmudug ayaa maanta waxa ay kulan la qaateen Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Kulankaasi oo ka dhacay xafiiska Kheyre, sida uu shaaca ka qaaday xildhibaan Axmed Macalin Fiqi. Xubnaha Kheyre la kulma ayaa waxaa ka mid ah Axmed Macalin Fiqi, Cabdulaahi Sanbaloolshe, Mahad Salaad, Saadaq Macalin, Cabdixakiim Cabdiraxmaan Odowaa, Saabir Shuuriye iyo xildhibaano kale. Kulan muhiim ah oo ka dhacay xafiiska Kheyre ee xukuumadda Soomaaliya naguna weheliyey musharax madaxweyne Galmudug xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa, waxaa sidaasi soo qoray oo Facebook soo dhigay xildhibaan Fiqi. Kulankan waxaa diiradda lagu saaray oo si qoto dheer aan uga wada hadlan dhismaha dowlad goboleedka Galmudug oo loo dhan yahay, geedi socodka iyo hanaan daahfuran oo loo mara dhismaha dowlad goboleedka Galmudug, ayuu sii raaciyey Fiqi. Fiqi ayaa si la yaab leh oo aan la filaynin u sheegay in kulankaasi ay xildhibaanada mucaaradka ammaan ugu soo jeediyeen Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre. Waxaa la bogaadiyey howsha horumarineed ee ahayd in Kheyre uu kaalin ka geystay dhismaha cusub iyo doorasho cusub oo deegaanada Galmudug ka dhacda, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb. Gabagabadii, ra-iisul wasaaraha iyo saaxiibadii kulan ka qayb galay waxaa lagu heshiiyey dhismaha Galmudug oo loo dhan yahay oo loo maro hanaan cad oo daah furan, islamarkaasina howsha Galmudug lasii xoojiyo, ayuu warkiisa kusoo gabagabeeyey xildhibaan Fiqi. Sawiro lasoo dhigay baraha bulshada ayaa maanta aada loo hadaleeyey, taas oo ku aadan kulankan dhex maray ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo xubnaha mucaaradka ahi. Taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Sakiya Xuseen ayaa xaqiijisay in ciidamada booliiska Soomaaliya ay shalay xireen Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan oo ahaa wasiirkii amniga Jubbaland. Taliya ku-xigeenka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Sakiya Xuseen ayaa sheegtay in wasiir Janan uu yahay eedeysane, islamarkaasina booliiska baaritaan ay ku hayaan kiiska loo hayska wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa shalay ay taariikhda ku beegneed 31-ka bisha sideedaad 2019 waxay soo xireen eedeysane Cabdirashiid Xasan Nuur Janan, kaas oo ku eedeysan dembiye culus. Kiiskaas oo haatanna ay baaritaan ku hayaan ciidanka booliiska, ayaa lagu yiri warka ay soo saartay Jenaraal Sakiye. Sidoo kale waxay sheegtay in kiiskan loo haystay Cabdirashiid Janan ay hayaan ciidanka booliiska Soomaaliya oo baaritaankiisu gacanta ay ku hayaan. Cabdirashiid Janan, wasiirka amniga Jubbaland, ayaa shalay waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde ee Muqdisho ku xiray ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya xilli safar u ahaa dalka Itoobiya. Janan Cabdirashiid Janan ayaa hore xeer ilaalinta waxa ay u qortay ruqsad xariga, inkastoo warqad ka soo baxday maxkamadda gobolka bishii Abriil lagu burburiyey amarkii qabashada ahaa iyo horkeenida maxkamadda ee Cabdirashiid Janan. Weli wararkii Janan ayaan ku guda jirnaayo, Jubbaland dhankeeda digniin ayay usoo dirtay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Guddiga amniga Jubbaland ee Axmed Madoobe ayaa war-saxaafadeed ka soo saaray xarigga wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan, kaas oo shalay ciidamada booliisku ay ku xireen garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho xilli uu ku wajahnaa Addis Ababa. Shirka kadib war-saxaafadeed laga soo saaray ayaa lagu sheegay in Jubbaland ay ka walaacsan tahay nolosha, ammaanka iyo badqabka wasiirka amniga dowlad goboleedka Jubbaland Cabdirashiid Cabdinuur. Waxaa sidoo kale war-saxaafadeedkan loogu baaqay cid kasta oo ku lug leh xarigaas inay si deg deg ah xorriyadiisa u siiyaan wasiirka, waxaana hay-adaha garsoorka dowladda iyo kuwa Jubbaland laga codsaday inay soo farageliyaan. Waxa ay sheegeen guddiga amniga Jubbaland, sidoo kalena ay ka digeen cawaaqib xumo ka dhalan karto xarigga magaalada Muqdisho lagu geysta wasiirka amniga Jubbaland. Dowladda Soomaaliya ayaa wasiirka amniga ku eedeysay inuu geystay fal ka dhana bini'aadanimada, islamarkaasina uu gala dembiye culus. Dhinaca kale, wararkii weli waxaan ku guda jirnaay wasiir ku saabsanaa shacabka ku nool degmada Luuq ee gobolka Gedo Ayaa maanta waxay dhigeen banaanbax ay kaga soo horjeedaan xarigga dowladda Soomaaliya Muqdisho ay ugu geysatay wasiirka amniga Jubbaland. Dadweyne careysan oo isugu jira haween, caruur iyo dad kale ayaa isugu soo baxay wadooyinka waaweyn ee degmada Luuq iyo gobolka Gedo iyo sidoo kale degmada Buulaxaawe ee gobolkaasi. Dadkan ayaa ku dhawaaqaya ereyo ay ka mid yihiin damac siyaasadeed, dulmidiid iyo dhib uma ogolin wasiirkeena, iyo erayo kale oo ay kaga soo horjeedaan xarigga wasiirkaasi. Qaar ka mid a waxgaradka ka qayb galay banaanbaxan ayaa waxay ugu baaqeen dowladda federaalk ee Soomaaliya in wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdi Nuur ay si degdega u siiso xorriyadiisa. Wargeyska Daily Nation ee kasoo baxa dalka Kenya ayaa sheegay in go-aanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku amartay in diyaaradaha tegaya ama ka baxaya Kismaayo ay maraan Muqdisho ay tahay ujeed ka dhan ah dowladda Kenya. Wargeysku waxa uu sheegay in magaalada Kismaayo ay joogaan ciidamo Kenyaan ah, sidoo kalena ay joogaan magaalada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose. Dowladda Soomaaliya ayaa toddobaadkii hore ku amartay diyaaradaha tegaya Kismaayo ama ka duulaya inay maraan magaalada Muqdisho, islamarkaasina ay qasabtahay in halkaasi lasoo maro. Hase ahaatee, dowladda Kenya ayaa go-aankaasi u aragtaa inuu yahay mid iyaga ka dhan ah. Kenya ayaa dagaal xoogan kula jirta siyaasad ahaan Soomaaliya, iyadoona badda ay dooneyso in wadahadal ay ka gasho, laakiin maxkamadda ayay kiiskan gacanta ku hayso ICJ la yidhaahdo, waxaana dhegeysanaysaa wareegii ugu horeeyey bishan bilaabatay ee Sebtembar 9-keeda ilaa iyo 13-ka bishan. Somaliland ayaa eedeymo iyo cambaareen culus kala kulantay shirkii dhowaan ka dhacay magaalada Yokohama ee dalalka Afrika iyo Jabaan. Dowladda Mauritius oo ka qaybgalaysa shirkaasi ayaa maamulka Somaliland ku eedeysay inuu ku xadgudbay heshiiskii maxaabiista burcadbadeeda Soomaalida. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Pradip Jugnauth oo si gaara ula kulmay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa cambaareeyay go-aankii ay Somaliland ku sideysay maxaabiistaasi oo ku xirnaa xabsi ku yaala gudaha magaalada Hargeysa ee xarunta maamulkaasi. Maxaabiistan oo gaaraysa ilaa iyo 19 maxaabiis ah ayaa waxay Somaliland ay siidaysay bishii hore ee Julaay, kadib markii uu cafis u fidiyey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Hore waxaa tallaabadaasi u cambaareeyey Seychelles oo iyadu xukuntay maxaabiistan laguna talagalay inay xabsi ku dhammaystaan Hargeysa. Seychelles waxaa sidoo kale Somaliland ay ku eedeysay inay jebisay heshiis dhex maray dalalka dhacbadweynta Hindiya, kaas oo ku aadan habka loo wajahaya burcadbadeeda. Dowladda Soomaaliya ayaa bilihii ugu dambeeyey waxay ku howlaneed sidii maamul loogu sameyn lahaa maamulka Galmudug, waxaana jira siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin dowladeed oo ka digaya in la afduubto doorashada la filaya inay ka dhacda Galmudug. Wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Soomaaliya ee dowladda federaalk Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa, ahna xildhibaan ka tirsan golaha shacabka, ayaa dowladda uga digay inay afduubato doorashada, si uu sheegay in loo baahan yahay in hanaan furan doorashadaasi loo maro. Wuxuu sheegay in isagu yahay shaqsi aqoon u leh dowladda, soo dhistaanka maamulkan uu ka warqabay, waxaana uu sheegay in xilligii isagu ahaa wasiirka arrimaha gudaha Galmudug uu soo dhisay, sidii oo kale loo baahan yahay in loo dhiso. Si kastaba, dad u badan siyaasiyiin aaminsan in sababta dowladda federaalk Soomaaliya xoog u saaraysa arrimaha Galmudug ayaa ah inay doonayaan in shaqsiyaad iyaga taageersan halkaasi kaga soo baxaan, waxaana tusaale ay usoo qaateen si la mid madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aan idinkugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, markaana qodobkii dibadda. Maraykanka ayaa sare usii qaadaya canshuurihii saarnaa badeecadda Shiinaha ee loo iibgeeyay dalka Maraykanka. Lacagta canshuurta ah ee Maraykanka uu Shiinaha ku kordhiyay ayaa ah 112 milyan oo dollar oo canshuuraha cusub ah, waxaana ay ka qayb tahay xiisada dagaal ee dhanka ganacsiga ee u dhexeeya labada dal ee ugu quwadda weyn dhanka ganacsiga. Tallaabadan uu Maraykanka ku qaaday ayaa qayb ka ah wejiga koowaad ee madaxweyne Trump uu ku doonayo in canshuuraha Shiinaha uu ku gaarsiiyey 300 oo milyan dhammaadka sanadkan. Jawaabta Beijing ayaa ah in dhankeeda ay markan canshuur ku kordhi doonto dalka Maraykanka, taas oo noqonaysa markii u horeyso uu dagaal saameeyo shidaalka. Qorshaha Trump ayaa ah in dhammaan alaabaha Shiinaha laga soo dhoofiye la saaro canshuur gaarayso 550 milyan. Hase ahaatee, canshuurtan ay Washington iyo Beijing isdhaafsanayaan ayaa gaaraya boqolaal milyan oo dollar. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeeraya warkii habeenay Hage Media. Tani war caynkaani oo kale, nabadgeliyo.